Wabarakaatu. Alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah asxaabii ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, waxaan maanta joognaa meeshan Wangige, masaajidkii la dhisayaa iyo Sheekh Cali iyo wiilashii kale waan joognaa. Masaajidkii waa kan, waa la dhameeyey masaajidkii, carpetkii wax kasta waa la dhigay, musqushii baan maaragtay hadda maaragtay dhagaxintii iyo wixii aan saaraynay, korna waa la qasay, alxamdulilah. Waxa waa la shubay kor, alxamdulilah. Laba qol oo xaggaas korna waan ka samaynaynaa, musqushiina waa kan weli waaye. Marka insha Allah waxa aan rabnay qabyo lacag badanaan qabyo nagu ah, maasha Allah, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waa kan hadda musqushii waad arkaysaan, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaa waxaa la rabaa 400,000 oo maaragtay oo khatar oo mar qura aan shubno. Waa kuwan meeshii maaragtay drainageka waxaan waa la soo shubay meeshii maaragtay pipe iyo sewageka marayay, waa kaas, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dhinacan kalena waa maasha Allah, alxamdulilah. Lacagtaasaan rabnaa biidni illahi alkariim. Numberka halkaa ku qoran aad ku soo shubaysaan, 0705 352 999, 075 0705 352 iyo 39 999 u dambeysa. Cali Macalima kuu soo baxaya, maasha Allah. Lacagta waa idinka sugaynaa biidni illahi alkariim. Kusoo darsada khayraadkan, maasha Allah. Masaajidkan wuxuu ku yaalaa meel Kukuyoni dhexdiisa, 300 oo ruuxa kusoo muslimay. Maalin dhowna waxaan u qalnay lo, alxamdulilah. Xafladna waan ka samaynaynaa hadda, qabyadii waaye, waa sii dhadhamaynaynaa. Hadalka idinku dheerayn, soo shuba insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.